Shacabkooda saana u oynayaan, dhegeyso.
Agoomay maanta iyagoo aroosada ahaa agoomoobay oo ninkoogii ka soo baxay gurigoogii lagu dhex dilo, la bartilmaameedsado, isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Nacalaabiin bilaa damiirka kaga yaalay midgayo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumayd, adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumayd saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee isaaqnimo lagu dilay ee tolay daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa, seedu ilowdaa, adeer macaan. Somalilaannimadu hadday dhiig ahayd, maanta dacar bay noqonaysaa. Haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow. Reer walibana gobolkiisa uu goosanayaa.
Hadday madax tahay, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax tahay oo ay daacad yihiin, maxaad u oyday? Ayaanay runta ku sheegaya, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax daacada yihiin, maad oydeen? Hadday madax daacada yihiin, caawa maad qiirooteen? Hadday madax sharaf leeyihiin, caawa maad ilmayseen? Hadday madax qiime leeyihiin, inaadan indhahaaga ilmo kamay keeneen go'aankoodu, ee go'aankoodu midaad ku diirsato ahaan lahaa. Inaadan ma naagtii shalay
Inaadeer, dhulka iyo dadkuna, inaadeer, labay kala yihiin. Xigmaawiyow, dhulka iyo dalku labay kala yihiin. Inaadeer, maanta ma Dhulbahanta ii imidayo iyidhi ilmaadeerayaalo wixii dhacay baab ha qaado, wixii ina dhex marayna xabaala, intii naga gashayna Allah yarxama raaximiin. Idinkana wixii gaf idinka yimiday raaligelin ka bixiya, annaguna wixii qalad naga dhacay baanu raaligelin ka bixinaynaa. Shalayna dad walaalaabaynu hayn, maantana waynu walaaloobaynaa. Inaadeer, waa hadal macquula. Wixii aan soo maray iyo wixii ina dhex marayna waynu ka tegi karnaa. Hadda Yaasiinoo, inaadeer, miyaan ahayn? Waynu ka tegi karnaa, laakiin maanta madaxweynaha Somaliland laga yeeli maayo dhagarqabihii labada dhinacba dilay. Eeg hadda hadalkayga u fiirsada, dhagarqabihii labada dhinacba agoonta iyo maatida ka laayay ayaan maanta soo dhawaynayaa. Caruurtuna qaadan maysa in adeer, siyaasadna noqon mayso, siyaasiila soo hor fadhiisanayaana ma jiro. In adeer, yaan been laysu sheegin dee. War ma haddii uu Dhulbahanta maanta niyow ina leeyahay shalay wixii ina dhex maray ilma adeerayaal daad ha qaado, maantana annagaa maad aragtay dee xaquuqdaydii dee xaqan wada leenay dee ka rabnaa saami qaybsiga iyagoo bilaa hadalna bartaan noo soo dhiga, xaq bay u leeyihin niyow. Laakiin dhagarqabihii labada dhinacba goblanka ka dhigay ee caruurtoodii laayey ee dagaalka geliyey ee burburka iyo nacaybka iyo qabiiliga dadka baray ee damiirka ummadda ku ciyaaray ayaan soo dhawaynayaa. Siyaasiyad maaha adeer, no, no, siyaasiyad maaha, maaha siyaasadaas. Taasi waa gunnimo qaawan, waa gunnimo qaawan. Haddii dadka damiirka le reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqe mageydadii ay ka damqan waayaanna, gunnimo weeyaan tani adeer. Wax laydinka yeelayaaba jirinba. Tanoo kalena caruurtuna xataa ma qaadato. Siyaasina lama soo hor fadhiisan karo, siyaasadna lagama dhex arki karo. Fiimo Quuje, no way, no way. Go'aanka reer Laascaanood bay siyaasadda Somaliland ku xidhan tahay, go'aanka reer Laascaanood.
Maxaa Odhan shalay toole intay habla isku soo baxeen Star sootii la wada xidhay.
Inaadeer, go'aanka reer Laascaanood ayay xukuumadda Somaliland u baahantay oy sharaf ku leeday. Hadday soo celinayso oy xataa uga magdhabayso dhibaatooyinkii dhacay, ay magtooda bixinaysa xataa, waan ku taageerayaa. Inaadeer, hadalka yaan laba laga dhigin, waan ku taageeraya, waan ku siboodgaraynayaa. Wixii shalay dhacay haddii laga raali gelinayo oo reer Laascaanood loo hoyanayo, anu waan aaminsano, waan aqbalaya. Laakiin naagtii shalay meydkayga burburka geysatay, dhinacaana agoonta ka dhigtay, dhinacana agoonta ka dhigtay, baa loo niikinaya, Hargeysa dhexdeeda loogu niikinaya. Adeer macaan, waxay ka mid tahay wixii shalay lagu midoobay iyo wixii shalay laysku ilmaadeersaday iyo hadafkii Somaliland laga lahaa maanta in si toosa loo burburinaya caddaynaysaa tani. Tani waxay caddaynay, ma ciyaal baanu nahay adeero? Ma nihin ciyaal. Tani waxay caddaynaysaa in wixii intaasoo sannadood sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii hooyo weliba u goblantay maanta in la caayay tani tahay. Siyaasina iguma odhan karo siyaasad baa ku dhex jirta. Fiimo Quujo dhilaa wasiilkayga soo sidoo gelinka horna sii dhigta, gelinka dambena soo dhigta Fiimo.
Hodhodho.
Ku soco Axmed, ku soco saddex karta saddex.
Macay baa shidaa sugaan dhaafiye.
Waayahay, anigii soo dhawaada. Waxaa rabto waa adkaatay, waa fogaatay, bere ku ciyaadhe cadan dhaaf kat fuwaati.
War noo dhiiba mayga, maxaa soo waday marka hore? Iyagaa doontay Laascaanood tago qaraacaya carruur iyo dumar.
Mamuudiga hamar aan loo shidinta codka waan siinaya inaad
Intay soo celinayso ku tuban.
War haddii loo hoyanayo Dhulbahanto, Laascaanood loo hoyanayo oo loo magdhabayo, xataa wax laala wixii dhib iyo dheef ay kala kulmeen loo magdhabayo oo Somalilaannimada la midaynayo, abti macan, safka horaan fadhiyaa, diyaar baan. Laakiin qaxbad baan soo dhaweynaya, siyaasad ka dhex raadinaya, ma hada caqli macquul, ma hada caqli macquul. Adeer macan, ciyaal baanu nahay? Ma nihin ciyaal, dad wax fahmo soo jeedaanu nahay adeer. Raggii la leynayay ma fataatiiray haayeen? Naclaa abiinkii alle la dhammaystirayay ee isaaqnimo loo dilayay, hooyooyinka agoomoobay maanta iyagoo aroosada ahaa agoomoobay oo ninkoogii ka soo baxay gurigoogii lagu dhex dilo, la bartilmaameedsado, isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Nacalaabiin bilaa damiirka kaga yaalay midgayo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumayd adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumayd saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee isaaqnimo lagu dilay ee tolay daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa, seedu ilowdaa.
Maanta dacar bay noqonaysaa ee haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow. Reer walibana gobolkiisa uu goosanayaa oo wallaahi oo bilaahi oonu nina nin ixtiraamayn. Arabna wuu keenayaa Aadan Sunne soo kaxeeya idinkuna imaadeerayaal xaqiiqda Hargeysa ha qaraxda. Haddaba annaga waxaa noogu sheekaynaysaan siyaasad baa laga baaraya, maxay baa laga baaraya? Ma qaxbad baa siyaasad laga baaraa? War masayrkeenu wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood, shicibka reer Laascaanood buu ku xidhan yahay. Haddayna aqbalaan iyo hadday sii goostaanba iyagu ku xidhan yahay. Fiimo dhilaa kuma xidhna. Seedii odhan kartaa naagtii raggayga iyadoo dhammaystiraysa soo duubaysa baan maanta u jaasaya? Seedii odhan kartaa?
Uga guraysa iyagoo meyda.
Alaabihin ku yaallay.
Inaadeen waxa weeyaan, horta waxaan idiin sheegaya anigu haddii la geedmo waxaydan iskuma dhibin. Garxajis waa cadowga Somaliland ku dhex nool. Inagu Garxajis ma xasuuqnaa? Su-aasha meeshtaa la waataa. Dhulbahante waxa ka xun waa Garxajis. Isaaq waxa baabinaya waa Garxajis.
Maawiyo waa madaxda dalka inaadeer Garxajis, inaadeer dad dadkii dhibanayay ku jireen inaadeer.
Maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax tahay oo ay daacad yihiin, maxaad u oyday? Ayaanay runta kuu sheegaya. Maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax daacada yihiin, maad oydeen? Hadday madax daacada yihiin, caawa maad qiirooteen? Hadday madax sharaf leeyihiin, caawa maad ilmayseen? Hadday madax qiime leeyihiin inaadan, indhahaaga ilmo kamay keeneen go'aankoodu. Ee go'aankoodu midaad ku diirsato ahaan lahaa, go'aankoodu mid kaa farxiyu ahaan lahaa, go'aankoodu mid guulaad u aragtid buu ahaan lahaa, go'aankoodu wuxuu ahaan lahaa mid ummadoo dhan ay u sacabtunto. Go'aankooda maxaa ka dhigay inaadan mid damiirka iyo qalbiga iyo uurka dhalinyarta reer Sheekh Saxaad taabanaya? Maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay cid kasta oo cadowgii shalay Dhulbahante ahaa iyagaaba cadow ahaa, iyagaa buur fuulay, iyagaa ciidanka u niikiyey, iyagaa nasabadooda ka baxay? Waynu cafino, markhaati baad ka tahay. Dowladnimadii baa loo dhiibay, diintii bay inaga saareen oo Israa'iil bay inoo geeyeen oo markhaati baad ka ahayd. Islaamkiina waa inagu diray, Soomaalina waa inagu diray. Okay, wax go'aankiisu maaha mid indhihiina ilmo ka keenaya, go'aankiisu maaha midaad cadho idiin keenaya maaha. Go'aanka Somalilandarku maaha mid sida iyagu ay jecel yihiin, sida cadowgu uu jecel yahay u shaqeeye. Waa mid sidaad jeceshihiin iyo hadafkiinu siduu u shaqayn jiray u shaqeeya. Garxajis iyo dowladnimadoodu wuxuu u shaqaynayaa si aydaan idigu doonayn, wuxuu u shaqaynayaa si cadaawadaysan, wuxuu u shaqaynayaa si kulul, ilaa aad Garxajis aad kusoo hogaamisaan Xuutiyiinta. Wallahi ilaa aad Garxajis kusoo hogaamisaan, ilaa aad inaadan argagixiso u keentaan, ama Cabdiraxmaan Ciraha lagu jihaado, ama ha la qarxiyo siilka hooyadii wase khaniiska khaniisku dhalay ee foorasanaya, ama inaad raayadan ha la dilo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku uri. So wallahi kuma dhaaran, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. So wallahi ma garanaysa, wallahi inaana jirin baan ku uri. So wallahi kuma dhaaran. Magaceeda kuma dhaaran. Dee maba jirta Somaliland. Waa cidda Somaliland iga marshiisa. Imika anu waxaan keenayaa Xuutigaa keenaya. Xuuti baan basaas u noqonaya.
Tobaga inaadeer ha ka bayri.
Orodo reerkaaga soo saar wata ciidagal oo hortiisa xaal.
Dhegeyso horta inaadeer, maya, dhegeyso horta. Ciidagale iyo waxaad kala saartaa walaa dowladda. Anu naa Garxajisa baan.
Inaadeer, inta loo baahan yahay waa intaa. Anigu doodaydan fahma. Inta loo baahan yahay ee laynaga sugayo ee laynoogu soo diray ee shaqadan u qabanaysaaba waa intaa. Inaad reer fahantaan inaad
Baan ku yiri walaashay, dhegeyso, dhegeyso.
Horta dhegeysta.
Kelmadaha leed aniga xanuun gaaray. Anigu walaa raggaygiiba intii horena dagaal waa intii labaadna dagaalkii waxaa kolbay Somaliland gelaysa. Nin iima noola, dhegeyso inaadeer, sidaana waad iila hadlaysaa.
Kalmad baan kuu sheegay, anaga kaa ciidasiina Garxajis baa tiraada leelisa timi.
Dhegeyso, aniga Garxajis waanahay, ciidagalana waa.
Inantidaa xigmaawiyo inaad inantidaa.
Dhegeyso, maya, adigu ma inaan falaqayna naagta baasarada baasaradu dhashay, ma inaan falaqayna?
Muhiimaddu waxa weeyaan ujeedada inaad fahantaan xigmaawiyo, inaad tobinka ay naga duwin. Ujeedada inaad fahantaan, Ilaahay ay idinku duwo. Sheekh Isxaaqo, indhaha inaad kala furtaan, Ilaahay ay idinku duwo. Muhiimadda koowaad ee naagta laynoogu soo diray inaa
Waayahay, adkaatay wareer siyaasadda qaraaca waana soo qabanaya taati fogaati. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, sharaftay soo bax ayaanay ka soo xaruud ha waa arrinta waa adkaatay, waa fogaatay, meel adag ba maraysaa arrintan, waa adkaatay, meel ku ciyaar. Waayahay, wareer shaashada bal qaraaca bal qolka xaaq ee sharaftay ma maqlaysaa?
Haa boqoro.
Sharaftay, adiga iyo Darmaan wax Dhulbaanta saxa labadiisa ka jirta been ku sheegi maayo.
Maxaa arag?
Inta kale Dhulbaanta ma aysan ahayn, Isaaq bay ahaan jireen qolka imaan jiray.
Waay.
Waa arkay ba anigu arkay, inta kale Dhulbaanta ma ahayn.
Ma blog baa ku gurtay dadka oo dhan?
Wallahi inaan qof bloog guri magac ilaah ku dhartaan bloogin. Inta kale Dhulbaanta ma ahayn. Caawa anaa ku sheegay wixii qolka imaan jiray oo dhan Dhulbaanta sheegan jiray, walasan Dhulbaanta aysan ahayn.
Maxaa arag?
Gabar Darmaan u dhahay, adiga misaa Dhulbaanta ka ah? Inta kale ma aysan ahayn Dhulbaanta, anaa ku dhahay taa. That's why Dhulbaanta waa furkudiris. Hadda ka hor gabar baa waxay ugu tiraahday.
Shiidaya falanqada anaa gabadh Garxajis ah oo falanqada shiidaya ii soo
Yaa inaad Waa kusinaya gabadhaas Garxajisay intaas bisaa u dhameynaya, waa kusinaya. Marka waxaan ogaaday inta kale hadda nabad iyo nolol qofta la baxday ma ahan Dhulbahanta, ma aha. Waa gabadh Saaqla way sheegan jirtay, 10 mar bay soo kordhay, waa dhacdaa. Waa qofta falanqada saarta u qaadan jirtay oo Majeerta markii falanqadiisa la qaadanaya xun u caayi jirtay, lafaha ka caayi jirtay. Waan ogaaday marka hadda laabiin ku sheegay inta Dhulbahantaha ah iyo inta kale hadda caawa kala bartaa aniga ma ogin. Adiga gabadha Darmaan la oranayo la dhahayo Dhulbahanta saxradii labadaas qof ah. Qofka Isaaq wuu ku imaanaya caadi way, falanqadiisa Isaaq baa ku leeyahay, waa caadi taa. Laakiin qof Isaaqna aan ahayn, yani Dhulbahantana aan ahayn, Isaaqna ah oo qabiilkiisa sheeganaya aa kor umaar. Qof Isaaq wuu sheegaya reerkaas baa ku leeyahay, sad gabadhaas gabar Garxajisa ahay ku oranayso kale, waa caadi taas. Inta kale aysan Dhulbahanta ahayn baa ogaadeen caawa gabadha Garxajisa sidaa fikirkaada inaad way.
Fihiimo Quujo waa halgamaayad, waa gabadh halgamaayada, dhab Garxajisayna ku fadhida, Hargeysana way imaanaysa. Anaa hadda kule hadday timaado ceebna ma laha gabadhaasi, waa dumaashadeed, dhab libaax bayna ku fadhidaa. Cira waa gabadhaydii buu yiri. Agtiisa ciddii soo marta ciid baa looga buuxinayaa, ilaa calooshaa loo dhaaminayaa, sida eerkay jiidaya. Anaa hadda kule Fihiimo Quuje waa lama taata, dhab libaax bayna ku fadhidaa, waa dowladii oo waa ictiraafkii oo naagta cayda saaqana walkaasa. Fihiimo way soo gelaysaa, quruur kor ha tuurto, siilka iyo afka labadaba dhagax baa lagaga guraya. Anaa hadda kule Fihiimana waa lama taataan, anaa kule oo gabadh Garxajisa baa kule fiira falanqada marka.
Aa, su'aal baan qabaa.
Naana ma anaa su'aal u qabo, naana waa qofta hadlay.
War ma aha, ma aha.
Waaya, su-aasha weydiiyaan, su-aala weydiinaya gabadhaas. Bal ku ciyaadhay, bal ku ciyaadhay.
Alla ma nooli.
War heeraysaa saddex qaraaca arcaw.
Intay hadlaysa ilaa baa ku dhaartay.
Qof kasta kuwintii kasoo muuqdo walaha soo qabanaya, ciduu Isaaq ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Daro ha noqdo, sidaa inaa leh weydii su-aasha.
Ha, inanta ee yaxaa u saaran yahay in walaalo waxaan weydiinayaa beesha Garxajis ma yani keligood bay talada ka godaa? Su-aasha labaada ku weydiinaya waxay tahay, gabadhii shalay raggiina gumaadaysa, see damiirkaaga kuu siinaya inaad kelmadaha ku hadashay? Miyaa la oran karin adaaba u horseedaya inaad dalka inqilaabka kaaga
Maya walaalo, dalku Fihiima waa gabadh Somaliland weeye. Fihiima waa Somaliland, Sanaag iyo Cayn anigu Somaliland baan aaminsanahay dad Somaliland daran yihiin. Marka Somaliland ay yidhaahdo maxaan ku dhahay waan caydsanaya ama soo geli maayo, waa muwaadiniimo Somaliland uga shaqaynaya.
Dhowr Sanaag iyo Cayn abay maamul Waqooyi Bari la dhaha karta.
Aniga waxaan aaminsanahay Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka tirsan yihiin Somaliland. Gabadhaasuna waa gabadh Somaliland dara, waa gabadh reer Somaliland, cid ka bedeli karana ma laha. Cidii ka hormaadana kabuudaan la dulmaraya. Fihiimo waa la soo dhaweynaya, waa gabadh dalka u dhalatay, waa gabadh maxaan ku dhahayay muwaadilada. Cid la hadli iyo cid hor imaan karana ma jirto. Wixii ka hor yimaada ciid baa looga buuxinaya, qurux baa lagu guraya ilaa caloosha. Anuma su'aal kugu filan inaan siiyey. Hadda dadka Garxajis baan isugu tegayna aan ku duulo uu aa looma baahna. Madaxweynaha dalka baa gabadhan casuumaya, roog cas baana loo fidinaya.
Ilaa ma dhamaysatay?
Awran.
Waayahay, adiga marka Waqooyi Bari ma aaminsan miya? Kasoo xamuudka inaada gabadha Isaaqaan la hadlaya, adaa kula hadlaya, intaan su'aal ku weydiin ma maqlaysa gabadha meel soo dhawo ilaada naaniga gistiga caadi usoo gal walaal saada usoo galaysa waa qalad. Gabadha waa carartay miya mise maxaa dhacday? Sharafta dhacday, sharafta telefon tuure.
Siiba waa Hadalka way maqasheen.
Ma mudigal naadir gabadha. Inaad mudigal idaa su-aasha weydiiyey inaad ma maqlaysa gabadha Garxajisay si maqlaysa gabadhaas su-aashaan weydiin lahayn ba muudkii ku carartay. Hadal bal saaxiib, adiga fikirkaas sida wiilkaas muudka soo baxay maanta.
War waxaan kuri kinkiisaybo inantu way ku maqashaa, su-aashii ka gabanaysaa, laakiin inay kuu jawaabto ma rabto, way maqlaysaa.
Intaas weydiin rabta adiga mudigal.
Maxaa la weydiiyey inanta boqoro?
Gabadha su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd adiga Waqooyi Bari ma aaminsan miya? Ah, sharftay mudigal hadal heerow bal sidaa fikirkaada.
Haa, war boqoroo wadaamaya waxa weeye waa anigii horta waxa weeye nimanka Idoor la yiraahdo waxaa haysta problem ay gobolka Sool uga hari laayihiin, laakiin aniga waataan idin sheegay Dhulbahante waa problemka maaragtay nimankan mar walba ee laaluusha ka soo qaadanayo. Idoor horta dhul male, deegaanka ay degan yihiin gobolka Mudug baa ka weyn. Wax dhula ay hayaan haba yaraatee ma lahan. Ayagoo aan dhul lahayn, tiradoodana ay yar tahay, ayay waxay yidhahdeen waa go'aynaa, dowlad baan noqonaynaa. Tiibaa mushaakil ku noqotay. Marka hadda cid walbay u tagaan waxaa laleeyahay niyow dhulna ma haysaan, dadna ma haysaan. Markaasay soo ordayaan, dushay waxay ka korayaan maaragtay reerkaa la yidhahdo Dhulbahanta iyo Warsangeli, sababtoo ah way ka dhul weyn yihiin. Hadda gobolka Sool oo kale, Togdheer waxa weeye maaragtay isagaa laga soo jaray, laakiin Sool baa ka weyn. Togdheertii hore Sool baa ka weyn. Laaluush waxay ku bixiyaan fara badan, inta lacag bay maaragtay ku harqiyaan nimankan Dhulbahante wax lacagta baray.
Anyways, I have fiiri ani case haysaa case.
Inkaadi haga dul hadlayna gabaray mayga ninba dumarka hoosta laga gelinayo ee lacagaha maaragtay bilaashkaa la siinayo, waxaasoo dhan Idoor baa baray, sababtoo ah Idoor wax wuxuu ku qasban yahay inuu gacanta ku dhigo labadaa reer. Anigana intaasaan daba taagnaa, waxaan lahaa wanimayow harti lacagahan beenta aa qaadanaysaan lacag bilaasha ma jirtee, dhulkiina ilma adeerayaalo difaacda oo ilaalsada. Intaas waa inta igu naceen, waa inta igu naceen oo yidhahdeen niyow dhul maaragtay ma jeerteen, waxa weeye maaragtay aan kaa shaqaysanay, buuqa nagada.
Waxa weeye anigu waa ogaa maalinta Waqooyi Bari la samaynayay in Waqooyi Bari naftigeeda aysan sii jiri doonin oo iska burbur.
Ninka maxaa waaye dee? Soo dhig, soo dhig, soo dhigtee.
Gabadha muudka maxaa qoftaan qaylinaysa? Warna muud meegal gabadha.
Dee soo dhigdee walaal.
Meesha ku cusubtaa laga yaabaa, meesha ku cusubtaa laga yaabaa. Waxa weeye aniga khasaaraha iga soo gaaray, fiiri, labadan reer dagaalkooda khasaaraha iga soo gaaray, weliba markii maaragtay dhibaato ay soo gaarto waxayba iigu bedelaan: annagaa iswasneen, maxaa kaa galay Majeerteen iyo Majeerteen ku dhalay? Ya annagaa isku deegaan, annagaa iswasneen, maxaa kaa galay? Jeejees warmayowsaan maaha, ma heshiin kartaan oo dhul ma wadaagi kartaan oo waxa idin wareerinayo waxa weeye labadiinaba laba jaahil baa tihiin. Idoorna waa jaahil, Dhulbahantana waa jaahil kale. Reerkaa Warsangeli baa la qaataa, isaga oo guro, isaga ka macquulsan. Marka nimayo waxa weeye dhibaatada inaga daaya, ictiraafna ma helaysaan idoorow, laluushkan malaayacnigana ma sii socon karo. Dhulbahanta intaa fahma, lacag bilaasha ma socon karta. Ama Xasan Guurguurta u raadsada, ama Xamse u raadsada, ama Idoor u raadsada, lacag bilaasha ma socon karto. Ilma adeerayaalow, xooggiina maala, waxa weeye dhulkiina beerta, xoolihiina maaragtay dhaqda.
Fiiri ani maxaa ii tuuri, fiiri ani maxaa ii
Maxaa gabadha maxaa ka siiya? Laakiin ma dhiman dhiman ba, subxaanaka wa bixamdika.
Kiisa wataa bay tiraa wanaag waa le ku soo kiisa wataa.
Marka waxa weeye aniga waxa laygu nacay waa taladaas oo keliya. Niman yahow, xuduud la soo xiraayo iyo ictiraaf la qaadanayo iyo intaa laga dhacaya iyo walaalaan nahay iyo intii la isjiro oo eber la iska dhigo ayaa waxaa leeyahay ilma iyo ilma eedaan nahay faqishanigii maalin.
Adiga adigu ma dhabayacaa tahay?
Aniga dhabayacad dhalay weliba.
Mudgal dabeecadooda silkooda was mudgal hadda mudgal ku dhaw mudgal qofkan ku hadlaya kumudgal kaala kumudgal ugu ku soo
Ilmadeereelow, problemka waa intaa, waana wax la xallin karo wey, ayadoo aan la nicin, ayadoo aan la islayn, ayadoo aan xiniyaha la iska jarin ayaa maaragtay la dhamayn karaa, problem la dhamayn karo wey. Laakiin tala ma jeerteen oo aad raacdaan ayay ku xiran tahay. Ilaan aqoonyahankiina, boqorkiini ee maaragtay ee kunkii sano ee lasoo dhaafay waa Majeerteen. Majeerteen baa idin indho idin ahaa Soomaali oo dhan. Ma ahan xataa labadaa reer keliya ma, waa Soomaali oo dhan. Problemku waxa oga baxay la'dihiin oo adduunyadiina la idinkaga nacay waxa weeye waa Majeerteen oo aad ku caasideen oo aad dhagaha ka furayseen. Marka niyow, reality ku soo laabta, dhibkaan iska daaya, qaxarkaan iska daaya, mike maanta oo dhan laisku caynaya iska daaya. Talada waxay ku jirtaa waxa weeye wax maaragtay si fudud loo xallin karo yaa meel dheer la geyn. Waa idiin soo dhegay boqorow, waa i sharaftay, malaa'igaa ku sharaftay, waa ku salaamaya.
Waayahay, yaa hadlaya marka? Horta ma hadlaysaa?
Habeenka hadalaa iga raacay kolleyba niyahow, wiilkaaga Majeerteen hero ugu qoran tahay in adeer Dhulbahante imageka qaldanaad ka bixinaysid ma ahan dalkiisu joogaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq weli waxba miina iska arago. Dadku hadday ama jidiin isla cunin ama jid isla mareen, dee qofka hadaladaada waa lagugu qaadan karaa, laakiin anaga kasoo horeeyo meesha dhexda ku jira. Aniguna inaan ama Puntland ka tirsanaado ama maamulka Waqooyi Galbeed ka tirsanaado diyaar uma iyo maamul Waqooyi Bari la dhaho oo mandatekiisa haystaan leeyahay. Xaafad xaafad waxay u gudubtaana waa xadar. Dhulbahanta hadduu yani waxaa tiri Majeerteen baa wax xuma oo kugu respect garaynayo, waa walaalkay, meel igama jiro. Laakiin adiguna waxaa ku Soomaali aanan isxoreyn jirin ama isu talin jirin inay dhinaca Daraawiishay ka talinaysa meel walibana Soomaaliya ay gaadhay. Marka taana walaalka urur Soomaaliya ku soo haray, maxaa loo aadaya Soomaaliya? Inaadeer nin waliba geyga Soomaaliyeed ama maamul waliba Soomaaliya wuu ku qasban yahay inuu tago oo maxaa la yidhaahdaa ilaaqaad siyaasadeed la sameeyo. Wax uguba ma samaynin siyaasiyiintii iga horeysay danta shacab meesha ee laga doortay dantooda uu qaaday halkaa uu tagay, isla taa unbuu madaxweyneygana sameeyey. Wax uguba maanta la oran karo ah waayo waxaa u sameeyey ma jirto. Dantiisa cali dantaada qurunka loogu jira, dantiisu halkaa u tagay. Taa markaa uga soo gudo, nin waliba oo Soomaaliyeed gurigiisa ha ilaashado. Adiracay iyo waxan iyagoo dadkii ugu horeeyey abar xiiranoo la baxday bay ahayd dadkii caytami jiray oo divide and rule iyo nacaybka bulshada kala dhex dhigay. Dhinacan kalena way jireen, marka dad caytamayo way jireen, laakiin qof markuu qadiyad socdo wuxuu u joojinaya ma jirto. Labada dhinacba dad caytamayo waa jireen, ilaa haddana way joogaan, laakiin waxaa ka saameyn baday inta wanaagsan. Waxaan rajeynayaa fikirka qaldan aad mujtamaca usoo gudbinaysid inaa intaa meel fadhiisatid maskaxdaada gujisid. Maamulka Puntland iyo maamulka Waqooyi Barina waa laba maamul oo walaala, anaa ku dhahay reer Waqooyi Bari, laakiin inaad sida adigaba maanta aad ra'yigaaga ugu dhaadhicinaysa bulshada aa u leedahay Majeerteen ninaan ahayn ma talin karo. Isla taasoo kale ana waxaa u leeyahay fikir ah walaal, nin waliba gurigiisa ha oo inta ummadda Soomaaliyeed ay iskaga imaanayso. Waa soo koriyey boqor oo salaamayaan adeer.
Boqoroo aniga siiya adoo raalli ah haddaa ii ogolaato.
Su-aasha ii weydii, su-aasha ah yaa keenay?
War Galmud, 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 idhegayso, idhegayso, Galmud.
Sool waxaa keenay ninkii madaxweynaha madaxa iyada ah joogay baa gacanta ka siiyey walaa ibaadid buuna ku bixiyey.
Galmud.
14 sanayna gacanteeda uga maqnayd Sool, Sanaag ee Cayn. Maxay maamulka Puntland la xuduudkay ka tirsaneed waayo u kaleem gareyn weyday oo maxaa la dhahaa u soo celin weyday? Waayo hadda marka ay gacantooda warniyo muudgal de iska daa muudgal.
Walaalay, Ilaahay ka Ilaahay ka baq.
War Ilaahay adiga ka baqay, muudgalniyo. Aniga Waa nacbahay dulmige niyow. Sidaa adiga maanta rabtid inaa ilmahaaga darbhiga u saaran baa annagaba u rabnaa.
Sharabtay, kan ma ani ii daysid.
Wuriwaaga abti iska daa, nin weyn baa tahay.
Kan ma ani ii daysid. Kan ani ii daa.
Sharafta burmast.
Soo celi wiilka, waa ka baxay mudan.
Wiilka muud buu galayaba, muud buu galo, meesha hadal baa loo wadaa maanta wuu iska qaynaya.
Maya, ma qaylin, ninka kale hadlaaye soo celi, ma hadlin asaga markaasuu hadlay.
Waayo, waa soo celinaya, laakiin macnaha laakiin muud ha galo maanta, muud buu ku jiro, muudku qofku ku hadlaya waa u sheegay muud ka galaa si tartiib ah. Soo celinaya saaxiib sharaftay inaad dhegeyso, ma dhamaystir inaad sharaftay soo celinaya, dadka waan soo qabanaya.
Ha, inaadeer waan dhameeyey. Gacanta Puntland maxaa khariiradan dispute area loo geliyay? Waagii oona lafta ay jirtay baa beesha Dhulbahanta, maadaama xuduudna dowlad degaanka Etoobiya ay deris la tahay eena ka tirsan tahay, raggii la dilayeena ee maxaa la yidhaahdaa, dee way ku damqaysaa jiirkislaayo jiridka ma qoslo. Baa Isaaqna wuxuu yidhaahday meeshan baa saanada iyo hubka looga dusiyaa, saas aniga khariiradayda dispute area loo geliyay. Qalin baana lagala wareegay, maxaa la dhahaa, reer Puntland. Marka iyada gacanteeda dowladda markaa jirta weyna gacanteeda lagala wareegay, waana xaqiiq wax jirta weeyaan, waa lasoo baari karaa. Marka maanta wiil reer Puntland intuu soo fadhiisto inuu yiraahdo meeshan qariirada meeshan ay ka tirsan tahay aniga talinayo, waxaas wiil shameful wey, waa old fashion.
Waayahay.
Nin naagtiisa iyo caruurtiisa kaleem garaynaya ma jirto historical. Marka walaalo, Soomaali waa waxay yacni ilaa heerkana usoo gaaray 34 years yacni dowlad la-aan. Marka walaalo, saa u nooshahay baan rabaa inaan u noolaado. In la yiraahdo maanta waxaas ama halkaa raac ama halkaa raac, waxaasi waa aqliga bini'aadanka baa lacaynaya. Marka maadaama Puntland gacanteeda ay ka baxday xuduudaha, maxaa la dhahaa, Sool, Sanaagi, Cayn, there is no way inay maanta claim garayso, there is no way. Marka niya waa soo kufiyey doodaha qaar oo dhici ani kama qayb gale.
Waa xaaji fikri ma haysa, xaajoy xaaji.
Maya, wiilkii hadlaya sidii anuu hadda soo galay.
Waaya, bal hadal heerow.
Ha, ma ina adeerow waxa
Wararka soo dhawaada shashada loo qaraaca kulli waa soo wada qabanaya.
Adduunyada waxaan u nibcahay beenta iyo qofka inuu maaragtay taariikhdii ka been abuuro. Fiiri, gobolka Sool waxaa degan reerkaa la yidhahdo Dhulbahantaa degan, cid walba way og tahay. Iidoor iskama imaan karo, Majarteenna intuu go'aan gaaro Iidoor ma keeni karo, Warsangelina ma keenin. Reerkii deganaa ee Dhulbahanta deganaa, siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda oo weliba garaadkan Jaamac Siyaad ayaa keenay. Cid walbana way ogtahay, ayadoo video aan way duuban tahay. Intaasaa marka qofkii doodayay wuxuu rabaa inuu beeniyo wixii annaga indhaheenna aan ku aragnay oo aan ogeyn oo cid walba ogeyn ayuu dafiraya, isagoo isdhahaya dad iska dhici. In adeeray, waxa weeye ma lagugu gardaroonayo, ma lagugu xadgudbayo, adiga iyo qabiilkaaga iyo dadkaaga laguma xadgudbayo, laakiin taariikhda way qoran tahay. Problemka meesha yaallo Dhulbahanta abuuray, Iidoor isagaa maaragtay keenay gobolka Sool, isagaa keenay, isagaa tunka ku sitay. Beenna ma aha, gardaro lagu gardaroonayana ma aha. Haddana wixii meeshaas maaragtay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare gaarayna adaa sabab u ahaa, cid kale oo ay soo gaaraan male. Adiga unbaa marna ordayo, marna soo ordayo, adiga unbaa dagaalka samaynayo, adigiibaa haddana dhuumanaya. Ninkaa la dagaashay baad haddana u dhuumanaysaa, meelaa ku heshiisay lama yaqaan. Marka waalida noocaas oo kale ah waa midda kalifaysa qofka inuu maaragtay yani maanta wuxuu cunay uu xataa uu garan waayo. Waalida kii meesha ugu xunayd baa maraysaa. Marka Ilaahay ha idiin saqiro. Waxa weeye Iidoor saa idinkama harayo, siduu lugtu idinla soo galay ayuu weligood lugta saa ugula jiraya, ama laaluush ha idin siiyo ama xoog iyo weerar ha idinku soo qaado. Marka inaadeero waa idinku soo qaadanaya, waa idin soo dhigay.
Ha, inaad adi anaa ku xigayo niyo. Horta qof weyn oo mudakara been baa sheegaysaa lama dhaho. Aniga si afkayga waxaan kaala xishoonayaa inaan ku dhaho adaa been sheegaya, because habdhaqankaa kusoo koray ma ahan inaa carartimayo. Soo laabo.
Soo laabo, ha cararni.
Soo laabo niyo, jilicsanaanta.
Soo laabo heero, soo laabo. Allah faqsida ku dhasho ku yaal. Soo laabo niyo, ha cararni. Dadka hadal ku turtide ma xishoonaysa hataa. Nin Cumar Xamuud baa tahay, ceebka Dhulbaanta u qabtaa ku weydiin lahaa. Waxaa u cararaysaa ma Allah faqsida ku dhasho ku yaal dhamaystiraa.
Hooyadiis waxbaha cayn muhim inooma ahan. Ee dulmiga xoogaa diblomacy way, I don't know, anu ma dhahayo Majeerteen oo dhan, laakiin marka Isaaq iyo Dhulbahanta ishayaan, backside mindida la dhacayo is unprofessional way. Gabadhan xitaa Jigjiga caawa joogto dee Puntland bay ka dhow, alaysa minkum rajul rashiid. Marka niyow, shalay maanta ma ahan, barina maanta ma noqonayso. To be honest, aniga qadiyadeyda cid bilaadan aan ku raaligelinaya ma jirto. Waxaan aaminsanahay maamulka Puntland inuu maamulkayga labaad yahay, qof bilaadan aan ku raaligelinayana ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Sool, Sanaag iyo Cayn, aduu Sool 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 afkii islaantii xiirneedoo Xawaadle afkeeda digula hadlaysa, laakiin waxaan ku leeyahay waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool, Sanaag iyo Cayn sidee ay ku imaaday? Walaal, Googleka searching ku samee, iyadoo duuban ay Saado Cali ka Hadlayso iyadoo duuban beeshii ONLF ay ka hadlayaan, iyadoo documentary oo Jigee lagala hadlayo laleeyahay reerkan annagay noo gadoobeen baa miidiyaha ku jira. Go read, read, walaalo. Marka adiga aad halkan ONLF marka kusoo dhaafta aad Ethiopia u dhiibaysay, Isaaqna Ethiopia u dhiibayay, aniga damiirkaygaa isiin waayo, whether you like or not. Beenna ma waa wax reality oo documentary oo meel taala weeyaan. Marka niyahow, siyaasad bay gacanta Waqooyi Bari kaaga baxday maanta. There is no way aa u claim garayn kartid, there is no fucking way. Meeshanaa soo haray Sool, Sanaag iyo Cayn, adeer, dadkii lahaabaa gacanta ku haya. Siyaasigayga hadduu taladayda maquuniyo, shacabkaa joogo niyow soo jeeda. Laakiin niyow, nacaybkan iyo hatredkan iyo isir nacaybkan idinku jira, anuu ma dhahayo Majeerteen oo dhan baa wada xun. Dad wanaagsan oo iyo karaamo tii dhasha aniga ka mid ah, Cumar Maxamuud la sheegayo, habdhaqankana ku hadlaysaana kuma hadasho, to be honest. Marka dadka imageka qaldana ka bixinaysaan, niyow iska daaya.